Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo abaabul xoog leh ka dhex bilowday qowmiyadaha dalkaasi. Dad fara badan ayay aruurinayaan si ay dagaal qayb uga noqdaan. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa. Abaabulkan xooggiisu waxa uu ka soconayaa gobolada Amxaarada, Oromiya iyo sidoo kale Sidama. Waxaa looga gol leeyahay in mar kale lagu weeraro jabhadda TPLF oo qaybo ka mid a gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta markaasi iyadu la wareegtay. Xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey dagaalada Itoobiya ayaad halkan ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa abaabul xoog leh oo ciidan waxa ay ka bilowday qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya si mar kale loo hujuumo, weeraro culusna loogu qaado jabhadda ururka TPLF ee Tigrey oo lagu eedeeyey inaanay tixgelin wadahadallada ka socda dalkaasi Koonfur Afrika, sidoo kalena kol hore ay ku xadgudubtay xabajoojintii halka dhinac ahayd ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday 28-kii bishii Maaj ee sanadkan. Abaabulkan ayuu xooggiisu ka socdaa gobolada Amxaarada, Oromiya iyo sidoo kale Sidama, waana guluf ka duwan midkii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ay militariga federaalku ku qaadeen maamulkii gobolka Tigrey, iyadoona markan la weerari doono waxaa loogu yeeray haraadiga TPLF. Maamulka gobolka Amxaarada ayaa Arbacadan maanta waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana jabhadda Tigreyga. Maamulka ayaana askarta howlgalka ah iyo sidoo kale maleeshiyada gobolkaasi ugu yeeray in ay ka qayb qaataan gulufka socda ee looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Xiisada ka soo cusboonaatay dalkaasi ayaa ifbaxday kadib markii maleeshiyada Tigreegu ay weerareen gacanku-haynta magaalooyinka markaasi Komera iyo sidoo kale Alamata oo markii hore ay ka arriminayeen maamulka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto TPLF haddii ay jebiyeen xabajoojintii ayna bilaabeen dagaal markaasi aad u culus oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaadeen. Waan iska difaaci doonaa iskana caabin doonaa weeraradan ay markaasi nagu hayaan cadowgeena gudaha iyo sidoo kale dibadda, iyadoo la shaqaynayo markaasi sidii loo dejin lahaa gurmadka bani aadanimo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan ayaa ah markaasi carqaladeyn karta howlaha gurmadka bani aadanimo ee la doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee la sheegay inay qarka u saaran yihiin macluul uga markaasi dhintaan gobolkaasi. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee kasoo jeeda gobolada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Sidama ay haatan yihiin kuwa markaasi isu diyaarinaya inay weerar lixaad leh oo dhowr jiha ah kusoo qaadaan ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu la wareegay qaybo ka mid a goboladaasi. Inkasta oo Sidama waxa dagaala markaasi aysan ka dhicin, islamarkaana dagaaladu aysan ka socon, haddana dowladda federaalka Itoobiya abaabul xoog leh ayay ka wadaa oo dad fara badan ayay markaasi kasoo qoranayaan si dagaalka ay qayb uga noqdaan oo jabhadda TPLF markaasi ay markaasi la dagaalamaan, iyaga oo garab siinaya dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxaa loogu yeero cadowga TPLF ayay dowladda Itoobiya sheegtay inay gebi ahaanba haraadigooda ka saari doonto gobolka Tigrey iyo qaybaha kale ay kaga sugayeen gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta oo weeraro culus maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen, oo markaasi sidoo kalena ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Amxaarada oo ay ka mid yihiin magaalooyinka la kala yidhaahdo Woldaya, Kombolcha, Dessie iyo sidoo kale magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo markaasi ay gacankuhaynteeda la wareegeen bilihii aynu kasoo gudubnay jabhadda TPLF, haatanna ay u muuqdaan kuwa markaasi kusii fidaya gobolka Tigrey qaybo markaasi fara badan oo ka mid ah, sidoo kalena ay markaasi haatan la wareegayaan qaybo badan oo gobolka Amxaarada ku yaala, sidoo kalena ay gudaha u galeen gobolka Canfarta oo isaguna dirisla gobolkaasi Amxaarada iyo gobolka Tigreyba. Waxaana haatan dowladda federaalka Itoobiya ay ugu jirtaa dadaalkeedii ugu xooganaa in markaasi ay la wareegto qaybaha markaasi gobolka Amxaarada ay ka qabsateen jabhadda TPLF, iyadoona soo abaabulaysa dadka ku nool qaybo ka mid ah gobolada markaasi Sidama, Oromiya iyo sidoo kale Canfarta oo qaybo fara badan markaasi ay kaga sugan yihiin jabhadda TPLF. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay duqeymo ka fulinaysay qaybo ka mid a gobolka Amxaarada.
Oo weli markaasi duqaymo dhanka cirka aysan ka dhicin, iyadoona uga gol leh inay magaalooyinka ay qabsadeen jabhadda TPLF ay halkaasi kaga saaraan, walow dad rayida markaasi ay ku sugayiin halkaasi, dhibaatooyin xooganna ay kasoo gaari karto duqaymaha halkaasi laga fulinayo. Inkasta oo aan wax warbixina laga heli karin maadaama dhammaanba isgaarsiinta goboladaasi ay go-an tahay, haddana waxaa jirta in dowladda Etoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay duqaymo dhanka cirka oo aada u xoogan ay ka fulisay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada, taasoo markaasi ay ku doonaysay inay dib uga riixdo ciidamada TPLF oo la wareegay gobolka Amxaarada inta ugu badan. Waxaana haatan jabhadda TPLF ay sheegtay in duqaymaha Etoobiya ay ka fulisay gobolkaasi ay ku dishay dad fara badan oo rayid ah, walow markaasi ay ka gaabsadeen dhibaatooyin markaasi iyo sidoo kale khasaare ka soo gaaray duqeymaha dowladda federaalka Etoobiya ay ka fulisay gobolkaasi Amxaarada. Amxaarada ayaa iyaduna waxay isku dayaysaa inay dib isaga riixdo ciidamada jabhadda TPLF, waxayna wacad ku mareen inay gebi ahaanba markaasi u soo jeesan doonaan sidii ay isaga saari lahaayeen gumaysiga markaasi jabhadda TPLF na aanay u dul qaadan karin dhibaatada gobolka Tigree ka jirtana ay u jeedaan, islamarkaana aysan addoommo u noqon karin jabhadda TPLF. Waxayna markaasi gobolka Amxaaradu mas-uuliyiinta ka soo jeeda ay sheegeen in dhibaato xooganna ay TPLF u geysatay intii ay xukunka dalkaasi Etoobiya ay haysay oo ku dhoweyd muddo 30 sannadood ah. Intii markaasi uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii xilka dalkaasi Etoobiya, Etoobiya waxa ay gashay xaalad cakiran oo aad u adag, dagaallo ayaa ka jira. Sidoo kale siyaasadda dalkaasi ayaa isbedeshay, iyadoo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay aada ugu lug leeyihiin dagaalada halkaasi ka soconaya. Dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa iyadu aada uga dhex muuqda dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dowladaha Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa iyaguna aada u taageeraya dowladda dalkaasi Etoobiya, maadaama ay markaasi kasoo horjeedaan danaha Maraykanku inay ka hirgalaan dalka Etoobiya. Waxayna Etoobiya siiyeen ciidamo, hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ah kuwa markaasi aan duuliyaha lahayn. Kamikaze ayaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin markaasi qaybo ka mid a dalka Etoobiya. Waxaana xusuusanaa kamikaze inay haatan yihiin kuwa markaasi aad dagaalka uga wada dalkaasi Ukraine, oo ciidamada Ruushka ayaa haysta, Iiraan ayaana diyaaradahaasi samaysa. Sidoo kale diyaaradaha Bayraktar TB2 la yidhaahdo ayaa iyaguna qaybka dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaana u adeegsanaysa duqeymaha kala duwan oo ay ka fuliso qaybo ka mid ah markaasi gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya iyo sidoo kale gobolka Amxaarada oo haatan ay ka bilaabeen duqeymaha markaasi ay u adeegsanayaan diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 la yidhaahdo oo dalka Turkiga lagu soo sameeyey. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa dagaalka halkaasi ka soconaya. TPLF ayayna taageerayaan oo saanad militarihi iyo sidoo kale hub aad u fara badan ayay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale gantaalka la yidhahdo HIMARS ayay dowladda Maraykanku siisay jabhadda TPLF. Gantaalka HIMARS ee dowladda Maraykanku ay siisay jabhadda TPLF ayaana markaasi la sheegayaa inuu wax ka duqeyn karo 300 oo kilomitir wax ka badan. Waxaana haatan dowladda Etoobiya soo wajahday cabsi aada u xoogan, taasoo markaasi ka dhalatay gantaalkan HIMARS-ka, maadaama dowladda Ukraine markaasi ay haysato, sidoo kalena ay ku burburisay dhammaanba taangiyadii dalkaasi Ruushka, sidoo kalena lagu burburiyey fariisimo markaasi dowladda Ruushku ay ka samaysatay qaybo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ah ee kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.